Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muxsiniinta kheyrka jecel, walaalaha saa wada arkaysaan, insha Allah cunugan yar oo xanuunsan maama loogu soo talgalay lacag dhan $50. Qof walaala ugu soo talgashay joogto dalka Maraykanka. Maamadii markay naqatay wax aan jirin, markii Facebook lasoo dhigay maamadii ka bacdi waxay dhahday lacagtii qof duruufaysan hadday aragtid isi insha Allah. Cunugan yar waa ujeediin xanuunsan, hooyadiisna waatan gurigiisa maantana aan kusoo booqanay ay tahay alyowm alkhamiis. Saa wada arkaysaan waa ujeediinaan umalaynaa cunugan yar waa cunug duruufaysan degan degmada Xamar Jajab degmadeena insha Allah. Saa wada arkaysaan waxyar waa arkaysiinaan umalaynaa. Cameraman waxyar soo dhawow, si fiican ugu soo dhawow insha Allahu tacaala. Walaalaha kheyrka jecel, markaa hooyadiisaan wareysan doonaa. Saad arkaysaan yar yar xanuunsan waaye. Maamada $50 loogu talagalay insha Allahu tacaala laga soo dhiibay dalka Maraykanka. Waxaan ku wareejin doonaa yaris magaciis Maslax ayaa la lahaa insha Allahu tacaala. Saad arkaysiin walaalaha kheyrka jecel, inta kalena waxaan leenahay insha Allahu tacaala walaalayaal kusoo daysada cunugan yar waxaa loo qabto ninkii waxuu qaban karo. Qanjarkii insha Allah habartaa ka wareysan doonaa. Dig feeraan geeyey dhahay waxna waa laga qaban waaye. Lacag dhan $50 lagu talagalay maama oo lasoo dhigay Facebooka. Maamadii markay noqotay wax aan jirin, nambarkeeda markaan wacno uu dansan yahay, marna biisa uu yahay. Markaan aragnay oo maamadiina aan la tashanay Maraykanka joogto, waxay codsatay qof alla qofkii baahan duruufaysan in loo siiyo insha Allahu tacaala. Waa kan haddana waxaan siin doonaa yariiska, waa kana insha Allahu tacaala. Ilaahay haa caafiyo, waxna uma qabato $50. Waa kan yariiskaan siinaynaa insha Allah. Qabsa abti, Allah ku caafiyo, caafimaad qeyr qaba Allah ku siiyo insha Allah. Jiridaada intee waaye? Hadal tartiib, hadal caadi waaye. Nabraha iyo zaadii ku xanuunayaan miya? Insha Allahu tacaala cunuga hadalkiina uu dhibaa, dhuuntaa laga hayaa saa wada arkaysaan. Walaalaha kheyrka jecel, cunugana waa ujeediin wax nabar ku yaalo, waa dad duruufaysan aan awoodin. Maamadan waatan insha Allahu tacaala maamadan u dhiibi doonaa, Ilaahay duraal uu ka noqdo.
Turkile lagu qaabili karaa.
Turkiga.
Waxba ma qaabili karaa. Geesina ku caafimaada Ilaahay. Muslimiinta walaalaha dhaxtar Ilaahay cunugaa sidii ama soo watay guriga nabarkan soo bax camal ahay soo baxayaa weynaa balbalaari waay ma ahan kan waay ma ahan daawo kastuusiya midda lagu faafin nabarkii wuu ku fiday wax ma qaban karnaa dhuunta waa ilaa iyo madaxana ugu yaala. Alxamdulilah, idinkan ajri xasanaad Allah idin siiyo. Wixii kaalmo oo walaal aad soo dhiibteen waa ku mahadsantihiin.
U sheeg $50 in lagu keenay insha Allah.
Waa la soo gaarsiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ajri xasanaad Allah siiyo. Waana soo gaartay lacag.
Insha Allahu tacaala walaalayaal saa wada arkaysaan cunug waxay abtisaan jeeso waa ujeediinaan umalaynaa wax boog ku yaalo, cidan cid iska dan yar waaye insha Allah, madaxii waaye qofkii wax uu awoodo. Walaalaha kheyrka jecel, maantana waxaa nala joogo YouTube laha ugu yar Maxamed Yare oo dhalinyarta ugu yar, waa kana oo jooga Xamar Jajab. Maanta dugsigiisaan booqanay, kutubaan geynay musxaf Qur'aan kariim ah. Marka labaad uuna soo raacay wiilkaan xanuunsan Idris yihiin insha Allah.
Waa kaa mahadsantiin oo jeedin wiilkan waa saaxiibkeyga Maslax ayaa la dhahaa, waa wiil aad u duruufsan.
Sheekh isku dugsina inaad tihiin
Isku dugsina waa eenaa. Labadan beri xanuunkii ayaa rabay, xanuunkan ayaa ku tambatay, waad ujeediin cunugan. Wixii loo awoodo usoo dhiiba, $50 loo soo dhiibay maamada, kheyr Ilaahay siiyo.
sheekh Samafale
Waa kaas, waa la siiyey janaalka Samafalana kusoo yaaca asxaabta.
insha Allahu tacaala. Cabdiqani ma moogna, waa kan walaalaha kale
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khayrka jecel, maanta degmada Xamar Jajab aan joognaa. Waxaan soo booqanay wiilkan yar oo xanuunsan. Allaha caafiyo, intii wax soo dhiibatana bedelkooda Allaha siiyo. Cunugan xanuun waxaa haya oo dalka gudihiisa wax looga qaban karo, dalka dibadiisa wax looga qaban karo. In alle intii wax baxsan karta ha ku baxsato oo ha ku sadaqaysato. Waa ujeedin wiilkan nabaro badanaa ku yaalaan meesha oo boog ah.
dadka loo tuso.
Nabarkana aada u weyn yahaa la dhahaa meesha oo macnaha way dhibaato badanaa jirto. Marka insha Allah biidnillahi kariim, walaalaha khayrka jecel, Waxaan idin leenahay in aad wiilkan yarka mustaqbal u leeyahay inaad caawisaan. Hooyadiisna waa maamo maskiina, waxna ma haysato. Boog weyna ku taallaa la dhahaa meesha oo dhuunta xaggeeda ah. Marka biidni Illaahi kariim, walaal, haddii aad danaynayso cunugan yarka maskiinka mustaqbal uu leeyahay, biidni Illaahi kariim hala soo garab qabto. Hooyadiisana waxay haysatana male, waa iska dhibaataysan yahay.
Insha Allah waa ujeediin dhegtii iyo quunkii dhan waaye, lama fiirin karo. Walaalaha kale insha Allahu tacaala waxaa leenahay si ugu dhaqsiyaha badan ugu soo jawaaba, ciddan yar waaye, waa ujeediinaan umalaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.